Garta waxaa lagu dhaha, maadaama aa gabar wejiga ka halaysay, lacagta dhiiggii wax bixi, mar dambana saldhigan ha kusoo noqonin, sax? Laakiin qofka markaa ogaata saldhiga ha kusoo noqon in la dhowto baraac inaa u noqotiin, naawoobkiina waaweyna guryihiina la fadhisiin. Garta waxaa lagu dhaha, maadaama aa gabar wejiga ka halaysay, lacagta dhiiggii bixi, mar dambana saldhigan ha kusoo noqonin, sax? Laakiin qofka markaa ogaata saldhiga ha kusoo noqon in la dhowto baraac inaa u noqotiin, naawoobkiina waaweyna guryihiina la fadhisiin. It's not about kids, soo idhe. Tol ilmaha yarka life weligu dee life meel meesha dhigaysaa. Mid baa idiin sheegaya marka, gabdho waaweynaad tihiin idinka laftarkiina waa fahmi karaa. Marka labada qofood reer Nairobi iyo reer Muqdisho waxa kala duwantiina idiin sheegaa. Reer Nairobi isdagaala, waa laisballansana, waxaas run ma umalaysiin? Ya, waxaas run ha umalaynina, okay? Waxaas views iyo isku kala kacsi waayo. Reer Nairobi inta badan intee soo caana la dhaha ahelo oo kugu shidanaa, laakiin Muqdisho runa isdagaalaysiin. Maxaa waa dabaalnimada? Ha isdagaalina, iswacda, waxaa dhahdeen isku kala kacsaynaa tartiib, iyadoo buuq iyo qaylo jira, labada xabo oo shidasho ah. Laakiin idinka run baangado iyo waxaas iska dhaafniyaho. Haddii qof meeshaas maalmo adoo dagaal galaya, hadduu qof kugu dhinto ka waran? Oo qof dhan aa nafsadiisa ama yacni qof wax walba qadar waa, laakiin waa iska noqon kartaa dagaal naag abuurta weli waa mid balaayo, dhiiga iman kara, dada isdagaali kara, xanaaqa iman kara, yacni boodboodkaas tirada badan hala joojiniyo. Naagahan maafi aniga anoo isdhahay gabdhaha maxay ka rabtaa, edab darana gabadhan oo dulmi badana. Waxaa arkay naagihii dhanooba ku shidanaya nacalaa meesha kasoo wada shidanashiin ku taalo. Caadi intaa isku wacatinaya beebeenis ballansada, xadhadin waa isdagaaleynaa, viewsaa rabtin. I know it. Qof dagaal rabo mala, kulligiin waa wada baqaysin, wadnaha farta ku haysin, dhug dhug dhug. Maxaa viewsaa wada rabtiin? Gabdhahan ha isku dirin, Alina Berdon iyo Ifraax Mafio, waxba qoorta isku gelinina. At least gabdhaha xitaa intaad soo qabataan, gabdhahan kale waa marti, dadkooda familigooda waxay u imaadeen meeshaas, caafimaad ay u imaadeen. Intaa gabdhaha is soo qabatiin, gacmaha isku gelisiin, heshiiye dhaha, fareen ka dhiga colaada. Wax wadankeena naga dumiyo colaad waayo, okay? Laakiin heblo waa heblo balansaday, heblo waa la jiiday. Soomaali idinkane meesha wanaag laga sheegay ma daawanaysa. Maanta hadduu sheekh idin wacdinaya, wallahi inaada daawanaynina. Laakiin waa la isdagaalay, biririg waa haadaysiin kulligiin. Balaayada iyo safka koowaadaaba uga jirnaaba dunida. Bismillah, wadamo naga darnaa jiro, laakiinse aa sameyno wax yar oo normal, deganaasho, dagaal noo buuq, caada layska dhigo. Hebelow kintir kintirkan iyo waxaan anagana soo caynaa, run ma umalaysiin inay noo rabaan? Walaa inayna noo rabin, bilaahi yaan ku dhaha, views waa inaynana rabin, inaysan noo soo socan kumana dhacaan, okay? Views iyo kala kacsi waa, laakiin aniga serious naga taa. Anaga maalintii gurigeena albaabkiisa lasoo istaago, qof walba xaqiisoo baaqul ku qaadanaa. Laakiin anaga qof aan raadsanayn iyo qof aan u tagayna ma jirto. Yaa la raadsaa? Nin I think Yurub muu joogaa mase ma aqaan, baadiyuu joogaa, I don't know meeluu jooga wallaahi. Laakiin Snapka maxaa usoo dhigtay Hanad Badhbaa Xamdaa? Muxuu kuugu sameeyey? Goormaan soo dhigay Snapkeyga? Taada kale wiilkaas iska dhaafa, Barbaa Xamdaa, Barbaa Xamdaa, war iska daaya. Aniga asaga caadi waa isku laynay, khilaaf yaraana dhex maray. Anigana khilaafkayga, aniga dadka statusyadii waxaas kusoo qorqoray miihi. Waa is aragnay, waa sheekaysana, waana heshiinay, okay? Sida naagaha anaga hadalka ma raaraaca. Ninka raggaane aniga isaga waddaa isugu imaana horta ma oolin, laakiin gaf yaraan dhex maray, waana wiil walaalkeeya. Gafkaasna wuxuu dhahay qalad oo ahaay, qalad ma oo ahay, haa, sorry. Xushmad inta dumar la xushmeeyo xushmeeyey, intaas kabacdi micnaha aniga yaa ahay? Okay dhahay, qofka hadduu sorry ku dhaho, anigana sorry baa ku dhahay. Mida kale, dulmiga iyo gardarada ma fiicni. Wiilkaas gardarada ka daayaniiho. Barbaa Xamdaa ma idinkaa la seexateen? Iska dhaafa. Wiil miskiina, uu iska qalbi fiican yahay.
Iska yani haddoo rabo qofka raba iska soo caayo, waxaasna kala kacsi waa caayada laftirkeeda kala kacsi eh, caayada laftirkeeda views iska eh, ma fahanteen? Marka qofka markuu uu si serious cadow u yahay iyo marka kale waa la kala kasaa. Midda kale, aniga weligay maba soo cayninba nin. Waxa aan Snapkayga soo geliyina waa Keysi Kintir Hanad maaha yaa. Okay, it's not for you, mama. I love you so much. See tihiin dheh? Kaale inta imo. Ma fiican tihiin dheh? Wejigaaga may dadkaa tusin, waa lagu ileys. Maya, ma fiican tihiin? See tihiin? How are you? Saas dheh. War aniga sawirka qofka Photoshop igu soo sameeya wejiga Keysi Kintirna waa. Qofkaas wuxuu soo qoray kiniiniyada iyo sharoobooyinka lagu cayilo dhibaato may leeyihin? Of course dhibaato leeyihin. Hayshaxa ku shubaya auntie. Leta kikombe mbili ngine, my kids. Mid baa idin sheegaya, maxay side effect u lahaan waayeen? Keliyaha ku fariisanaya, siduu adiga wejigaagu baray, wadnahaaga u bararaya, sida adiga u ekaatay. Teeda kale wax kuu joogaya maaha, waa wax kaa baxaayo oo bil iyo wax saasa. Naagaha caayo fiiriya, wadna xanuun, stretch mark, jeexjeex, ilaa dhan. Sug, anaa idin siinayo, maasha Allah. Naagta heblaayo la iisoo qoraysiin Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka waa in adeerkay, waa nin Abgaala, 95,000 oo naagood oo isku dhex maraa, ma fahanteen? Laakiinse waxaan arkayay qof soo caytamaayo. Qofkaas wuxuu rabaa caayannimo, wuxuu rabaa views. It's not about qabiil, wallaahi oo bilaahi oo tal. Waa qof futihiisa aan xaarka ka dhaqi karin. Ma qofkaas anaga la caytamaa? Maxaa kala caytamaa? Auntie, check the camera first. Camera ka fiiriya, dhafood badan anaag. Ah. Naagta hadda iisoo qoray, naagta ee Ismaaciil Aarka iska celi. Ismaaciil Aarka naag ma qabaa, by single waa, ma fahantay? Marka dada fitadooda u jeedin oo ayagaba nool loogu ifinayo, kadib xaarka laga dhaqaayo, aniga soo cayay dhihina niyo caadiga iska dhig. Nairobi adeeg laga soo doontaa, waa la is arkaahe. Horta dadka caanka iyo dadka caancaanka iska dhig. Allah, waryaa, kuleel waaye ini joto anti. Dadka caanka iska dhigo iyo dadka soo caayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaa life u qabatid oo cunaha ku dhigto, waxaa lagu dhahaa waxaa waaye wallaahi waa iska kaa waa xanaaqsanay that time, haasaana ii dambeysay. Misbedel waxaa
Fiiri, wax meedka iska daysa oo daldalmaayaan ha u jawaabin. Lifeka ka bax, sheeka ku weynaan.
Sheeko khatar soo ma
Salaamee qof loo salaami karo, loo sheekay karo noqee. Lifeka ka bax, walaale.
Calaa kulli xaal, familkayga point ka hadlo, laakiin boqolkoo qof oo waalana ku jira, ma fahanteen? Waalidaasi kale ah 50 oo waxaa jirto dadka iska caysa laakiin qalbi fiican, iyo waxaa jirto lama qabsado.
Okay, love you guys, waa idin jeclahay, inta jeclahay inta badan, inta kalena I love you so much. Anaa idin jecel, fahanteen? Waayo idinma aqaano, naceebkiina idinma ogi. Ay 100% waxaa aaminsanahay dad badan inaysan necbeen. 10 ko oo iska keen necbi, 10kaasna waa fahmi karaa ani. Qof iigu baxda, qofna iiguma baxda. Aniga laftirkeyga iigu bixinbo, dadka qaar iiguma baxdo. Marka ma idin dhihi karay ilaa igu keen baxdo, fahanteen? Marka love you guys. Gabdhahaasna heshiisiiya, gacmaha isku geliya reer Muqdisho.